Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka Tusmada Filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh iyo arrimaha ma ogtahay oo alaaba aan dib u milics ku sameyn warbixinooyinka caalamiga ee Hindiya iyo sidoo kale arrimaha koonfurta ee kala hor laga qoray, kuwaas oo isdhahan mar kale waa la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta Tusmada Filmada. Haddaba warbixintan waxaan ku qaada dhigi doonaa hadda ka hor maray dhacday in Karisma Kapoor ay diiday arrimaha la xiriira in ay isguursan doonaan jilaaga Ajay Devgan, waxaana sheegtay inaysan markaan arrintaas ogeen. Ma ogi, ayay dhahday, haddii uu asiga arrintaasi rabo. Bollywood industry ayaa waxaa ka mid tahay goob alaab ay kasoo baxaan warar xan ah, kuwaas oo sidoo kalena ay ku rumowda hal habeen gudahooda. Waxaa sidoo kale sanadii ugu dambeey jirtay inaan maqleyna xiriirooyin badan oo xan ah, kuwaas oo u dhexeeya atiriishooyinka iyo atooraha ee wada shaqeeya ee Bollywoodka, halka kuwo qaar ay ahaayeen kuwo run noqda oo markii dambe ay isguursadeen, kuwo qaarna waxay noqdeen kuwo been abuura oo waxba aan laga soo qaadin. Waxaana sidoo kale dhinaca kalena jirta in Bollywoodka jilaayaasha iyo atriishooyinka isguursada ay noqdeen kuwo magac ku dhex leh qeybaha Hindiya. Maanta ayaan waxaa sidoo kale dib u milicsan doonaa waqti jirta Karisma Kapoor inay iska diida wararka xanta ay sheegaya in ay guursan doonto Ajay Devgan. Markaan dib ugu laabano waayahaasi, ma jirin wax la dhahayo social media ama baraha bulshada, taas oo sidoo kale xilligaasi majaladooyinka iyo sidoo kalena joornaalada ay ahaayeen kuwa akhristooda aadka u badneed marka loo fiiriyo qeybta Hindiya ee xilligaasi. Waxaana sidoo kale jirtay in warar weyn oo kasoo baxay Ajay Devgan iyo sidoo kale Karisma Kapoor inay yihiin kuwo markaan oo xiriir ka wada dhexeeyo, sidoo kalena ay isguursan doonaan. Hase haatee labadooda Ajay iyo sidoo kale Karisma Kapoor ayaa arrintaasi waxay ahayn kuwo aysan aqbalin, sidoo kalena ay ahayd mid warbaahinta aysan waxba ka ogeyn oo ay qarin jireen. Mar ay la hadashay Karisma Kapoorna Stardust Magazine wareysi ay siisna, waxa ay meesha ka saartay xiriirka kala dhexeeyo iyo xanta Ajay Devgan, waxaana sheegtay iyo aamina ay sheegtay in keliya aan nahan asxaab. Ma aqaana, ay sheegtay, haddii uu dareemayo arrintaas ah ee inuu jecel naga dhexeeyo, waxna iima sheegin, ayuu sheegay. Asaate waxay sheegtay muu maleynaya ay tahay inay suurtagal tahay in dadka markaan ay rabaan inay arkaan labadeena waan isguursano. Dhinaca kale Karisma Kapoor ayaa waxay sheegtay in markeedii horeba uu ahaa mid asiga nafsadeeda badbaadiyey. Sidoo kale waxay sheegtay intaas kadib aan filmo badan wada seexanay. Ugu dambeyn waxaa soo baxnay sheegay warar been abuura, kuwaas oo qoraya warbaahinta oo la xiriira inaan isguursan doono. Waxay sheegtay inaan weli yar ahay, ay sheegtay nafsad ahaanteeda, sidee ayaan u aqbali karaa, ay sheegtay, xilligan in anigoo sanadkan jiro aan guursado. Waa xilliga iskaashameeda xilligaas oo ay jirtay 16 jir ilaa 17 sano jir atriishada Karishma Kapoor. Atriishada sagaashameeda awood ku dhexleed Bollywoodka ayaa hadalka intaasi waxay sii raacisay dadka xur ayay u yihiin, ay sheegtay in wax walba iga sheegaan. Waxay sheegtay wax walba ha iga qoraan, keliya waxyaabaha raba ay waxay tahay, sheegay, inaan si adag u shaqeeyo haatan. Waxaa rabaa, ay sheegtay, inaan kula dagaalamo ilkahayga iyo sidoo kale cijooyinkayga. Waxay sidoo kale intaas sii raacisay in kol hore ee arrimooyin kale laga qoray kol hore ay aamusisay, markaana diyaar u tahay, ay sheegtay, mar kale in dadkan ay afkooda ay shibiso, keliyana ay rabto inay usoo duceeyaan dadka iyaga alaaba u rajeeya waxyaabaha fiican. Markaan fiirino Ajay Devgan iyo sidoo kale Karisma Kapoor ayaa sagaashameeyadii waxa ay kuula isku xaminayay, sidoo kale filmooyin guuleystay iyo kuwo guuldareystaba way kasoo wada muuqdeen. Ajay Devgan ayaa wuxuu yahay mid markaan u diyaarsan yihiin filmooyin dhowra. Sanadan kasoo gudubnay waxaa lagu arkay filmooyin dhowra sida Drishyam 2 oo hogaamiye ka ahay, filimka RRR oo muuqaal gaara ku lahaa, filim kale ee tirshada Alia Bhatt ee hogaamiye ka ahayd Gangubai Sethuraman wuxuu muuqaal gaar ayuu ku lahaa. Markan waxaa u diyaarsan filimkiisa Bholaa, kaasoo tiyaatarada la saari doono Maarso dabayaaqadeeda. Sidoo kale jalaagan ayaa wuxuu yahay mid mashruucooyin dhowra u diyaarsan yihiin, halka Karisma Kapoorna sanadihii dambe ayaa waxay ahayd mid ka maqneed filmada, hase haatee goobaha fagaaraha iyo waxaa lagu arkaa iyo tifiyada showgada ka baxa. Intaanu kusoo koobina muuqaalkan aan ku qaada dhigayna hadda ka hor iyo maray dhacday in Karisma Kapoor ee iska diiday warar sheegaya in ay isguursan doonaan jilaaga Ajay Devgan. Intaan kusoo xiran muuqaalkan, dad warbixinta ka shalay noo saar soo kale saxaabtiin wadaaga. Waad kumaadsantihiin alaabasaad muuqaalna u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.